Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Barnaamijka arrimaha waxbarashada waxa uu idinkaga yimaadaa TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, xaruntiisa magaalada Minneapolis. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, Cabdiraxmaan Xidig. Haddii Allaha awoodda lihi idmo, maanta waxaan uga hadlaynaa barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada mowduuc aada iyo aada muhiim u ah. Mowduucaas waxa uu ku wajahan yahay waalidiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, sida dalka aynu ku noolnahay ee Mareykanka, sida Canada iyo Yurub. Waxa uuna ka hadlayaa mowduuca cinwaankiisa waxa uu yahay: sidee waalidku uu u caawin karaa ubadkiisa xagga shaqada guriga, homeworka markii loo soo diro? Sidee waalidku u caawin karaa caruurtiisa ama ilmihiisa ama ubadkiisa? Mowduucaas ayaanu jecelnahay maanta in aan ka wada sheekeysano, in aan ka wada hadalno, in aan aaraa iyo fikrad aan isla wadaagno, haddii Allaha awoodda la idmo. Waxaan jeclahay in aan ku noqdo mowduucii hore ee barnaamijkeenii hore ee arrimaha waxbarashada aan uga hadalnay. Mowduucaas wuxuu ku saabsanaa sidee waalidku uga qeyb qaadan karaa waxbarashada ubadkiisa. Mowduuca maanta aan ka hadlayno ee ah mowduuciisa, mar labaad haddii aan ku soo celiyo, sidee waalidku u caawin karaa ilmihiisa, uga caawin karaa shaqada guriga ee iskuullada looga soo diro, mowduucaas ayuu daba socdaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaad ka heli doontaan, waxaan jeclahay in aad ku farxi doontaan, waxaan jeclahay in aad ka heli doontaan macluumaad idin caawiya dadka macalimiinta, weliba khaasatan dadka waalidiinta ah. Waxaan jeclahay qodobkeenii saddex qodob in aan u kala qaado barnaamijka maanta, haddii Allah awoodda la idmo. Qodobka koowaad waxaan ka hadlaynaa talo ku socota waalidiinta, talo ku wajahan waalidiinta, taladaasoo ka hadlaysa waalidku muxuu sameeyaa marka ardayda loo soo diro shaqada guriga ee homeworka ama homeworka loo yaqaano. Markii iskuullada looga soo diro, waalidka maxaa habboon in ay sameeyaan? Maxaa ku qasban inay sameeyaan? Maxaa talo ah oo habboon in ay waalidiinta sameeyaan? Qodobkaas waa qodobka koowaad ee maanta aan uga hadli doono mowduuceena arrimaha waxbarashada, sidee waalidku uga caawiyaa ubadkiisa shaqada guriga ama homeworka. Qodobka labaad ee aan ka hadli doono waxa weeye sidee waalidku ugu caawiyaa, gaar ahaan uga caawin karaa, gaar ahaan markii ardayda loo soo diro homeworka readingka ah ama Englishka ah, maxaa ku habboon waalidku in ay sameeyaan? Qodobkaas waa qodobka labaad ee aan kaga hadli doono barnaamijkeena arrimaha waxbarashada maanta. Qodobka saddexaad aan uga hadli doono barnaamijkeena arrimaha waxbarashada maanta waxa weeye muxuu waalidku sameyn karaa ama sidee waalidku uga caawin karaa ubadkiisa marka ardayda loo soo diro homeworka, shaqada guriga ee ku saabsan xisaabta. Homework xisaab ah ayuu wataa ardaygii. Marka waxaa loo baahan yahay waalidku sidee uga caawin karaa arrimahaas, maxaa ku habboon inuu sameeyo? Intaas ayaanu jecelnahay in aan maanta ka hadalno qadarkeenna aan haysano, hadduu Allaha awoodda lihi idmo. Haddii aan ku bilaabo qodobkii ugu horeeyey ee ahaa talooyin ku socota waalidiinta marka ay ka caawinayaan caruurtooda homeworka, maxaa ku habboon inay sameeyaan? Waalidku waa inuu ogaado ardayda homeworka markii laga soo siiyo iskuullada, shaqada guriga markii lasoo siiyo, waalidku waa in ay u diyaariyaan ubadkooda ama caruurtooda meel fiican oo ay ku shaqaysan karaan, homeworka ay ku sameysan karaan, meel aan buuq iyo sawaxan aan ka jirin, meel quiet ah oo gooni ah. Waa in ay miis u dhigaan, waa inay ugu talagalaan markaasi ardaydu markay ay soo laabtaan iskuulka, ay kasoo laabtaan galabtii, in ay homeworkooda ama shaqadooda guri ay ku shaqaystaan. Taladaas waa taladii ugu horeysa oon jeclahay waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee la tacaalaya waxbarashada ubadkooda in aan siiyo. Sidoo kale talada labaad aan jeclahay inaan siiyo waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool waxaa weeye waalidku waa in ay usoo diyaariyaan ubadka ama caruurta shaqadii homeworka lagu sameyn lahaa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waalidku waa in guriga laga helaa oo aan laga waayin qalimaantii caruurta wax ku qoran lahaayeen, pencilski, waa in aan laga waayin Waa notebookgoodii in ay meel yaalaan, haddii xataa ay mid iska soo lumiyaan, mid kale in ay si fudud ay ku heli karaan caruurtii. Waalidka waxaa haboon qalin qorta lagu qorto, pencilska, in laga heli karo guriga si ilmihii waqti uusan uga lumin. Waxaa haboon waalidka oo kale guriga inuu soo dhigto dictionary si caruurta ereyada markaasi ku adag ay qaamuuska uga raadin karaan. Marka qaamuus fiican ay fahmi karaan caruurtii waa in ay soo iibiyaan waalidiintii, gurigana ay dhigaan, kadibna caruurtii markaas sidaas ay u isticmaalaan. Talada kale aan jeclahay waalidiinta inaan siiyo waxaa weeye, ilmahaaga waa in aad u yeeshid waqti cayiman, waa inaad u yeeshid oo homeworkooda ama shaqadooda guri ay ku samaystaan. Maalin walba markay ay iskuulka kasoo laabtaan, ilmuhu waa inay og yihiin saacaddaas ama saacaddii barkaas ama 45ta daqiiqo in loogu talagalay in markaasi homeworka lagu sameysto ama shaqadii guriga lagu sameysto. Waalidku taas waa inuu ku xisaabtamo oo u sameeyo, waa in schedule uu u qoro ardadiina, ilmihiina kadib markaasi ay raacaan. Waalidku waxaa loo baahan yahay sidoo kale markii ilmaha lasoo siiyo shaqada guriga, homeworka lasoo siiyo, waalidku waa inuu ilmahooda la hadlo oo uu yiraahdo: "Hooyo, aabo, waa sameyn kartaan waxan, wax adag ma aha." Waxa weeye aaraa ama ra'yi positive ah waa inuu usoo jeediyo ilmihii, waa in uu dhiirogeliyo oo yiraahdo: "Hooyo ama aabe, waxani waa waxaad sameyn kartid oo aad ka bixi kartid," ayaa looga baahan yahay waalidkii inuu ilmihiisii ku yiraahdo. Sidoo kale caruurtu marka ay sameynayaan homework ama shaqada guriga, waalidka waxaa looga baahan yahay in ilmihii ay soo ag fadhiistaan ayaa looga baahan yahay. Waa waqtiga ay ilmaha ay ku sameysanayaan homework ama shaqada guriga. Waalidka waqtigaas waxaa loo baahan yahay in uusan shaqo kale sameyn. Waxaa loo baahan yahay inta ay caruurtii soo ag fadhiistaan in iyagiina ay waxbartaan, buug ay akhriyaan, ama waxaa weeye shaqo kale oo ku saabsan xataa guriga waa in ay sameeyaan. Intaas waxaa loogu talagalay, waxaa loo baahan yahay laba shay in ay meeshaasi ka dhacdo. Kow, waxaad ka warhaysaa ilmahaagii in homework ama shaqadii guri ee loo soo diray ay sameynayaan. Labo, ilmahaagii waxay ku arkayaan adigoo shaqadii guriga sameynaya, homeworkii loo soo diray caruurta, adigoo iyagiina la ag sameynaya oo garab fadhiya oo sameynaya. Marka waa caruurtii way dhiirigelinaysaa arrintaas, waxay baraysaa in ay mar walba ku daydaan waalidkii, waxay baraysaa in ay mar walba ku xisaabtamaan waqtigaas. Waxay meeshii ka dhalanaysaa midnimo iyo isu imaantin ah in waxbarashadii horumarkeedii laga shaqeeyo. Qodobka kale aan ku darayo ama talada kale aan ku darayo ee waalidiinta usoo jeedinayo waxaa weeye, haddii caruurtaada ay ku weydiiyaan, ay ku yiraahdaan: "Hooyo, aabo, su-aashatan waxaan rabaa jawaabteeda," waxaa lagaga baahan yahay in aadan markiiba su-aasha aadan ka jawaabin. Homeworka waxaa loo soo diraa, macnaha ugu weyn ee homeworka iskuullada looga soo diro waxaa weeye ilmaha in uu caawiyo, in ay baraan sidii iyagu ay uga jawaabi lahaayeen su-aalaha. Marka waxaa loo baahan yahay adigoo yaqaana jawaabtii in aadan jawaabtii isla markiiba aadan siinin, in aad waqti siisid, waa in aad guide gareysid oo aad tiraahdid: "Hooyo, aabo, sidaan u samee." Jawaabtii inaad bixiso looma baahno. Waxaa loo baahan yahay directionkii ay ku sameyn lahaayeen in aad siisid. Waxaa loo baahan yahay qaabkii u sameyn lahaayeen inaad u sheegtid. Looma baahno mar labaad in aad jawaabta isla markiiba aad u sheegtid, sababtoo ah markaasi caruurtii ama ubadkii waxba baran maayaan. Mar walbana waxay kaa sugayaan in aad adigii aada u sheegtid oo aad mar walba ay ku weydiistaan jawaabtii saxda ahayd aad siisid. Taasina caruurtii waxba kuma baranayaan. Haddii lagu homework waxaa loogu daray, loogu talagalay oo iskuullada looga soo diraa in caruurta keligood ay samaystaan. Qodobkan waa qodob muhiim ah, waalidiintuna in ay fahmaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa looga soo diraa homework guriga iskuulka, waxaa looga soo diraa in caruurta keligood si madax banaan ay u samaystaan. Waxaa loo baahan yahay marka adigii in aad taas fahantid, sidii aan soo sheegnay oo kale, in aadan jawaabtii isla markiiba aadan siinin ilmihii, ardaygaagii ama caruurtaada ama ubadkaada aadan siinin. Waxaa loo baahan yahay in aad u sheegtid wadadii loo mari lahaa.
Talada kale aan siinayo waalidiinta Soomaaliyeed waxaa weeye, waa inaad mar walba ka warhaysid ilmahaaga maalmaha ay homework ama shaqada guri ay leeyihiin. Ilmahaagu homeworka ma waxay leeyihiin usbuuca oo dhan? Ma waxay leeyihiin 2 maalmood oo usbuuca ka mid ah? Ma waxay leeyihiin 3 maalmood oo usbuuca ka mid ah? Waxaa loo baahan yahay maalmaha ubadkaagu ay leeyihiin homeworka looga soo diro iskuulka waa inaad la socotid, kadibna waa inaad dabageshid ood caawisid ood la xisaabtantid oo aad la fadhiisatid oo intii hadda aan soo sheegnay, talooyinkii hadda aan soo sheegnay aada samaysid. Waxaa loo baahan yahay waalidku in uu ogaado ilmaha marka uu hoos u socdo. Waa loo baahan yahay inuu ogaado waalidku, sababtoo ah markaasi waxaad ka hortagi kartaa ilmihii in uusan hoos usii dhicin. Waxaad ka hortagi kartaa ilmihii in uusan ku dhicin imtixaankii. Markii aad ka dareentid ilmahaagu in ay hoos u dhac ku socdaan, waxaa loo baahan yahay isla markiiba taleefonka in aad qaadatid oo aad macalinkii wacdid oo aad iskuulkii wacdid. Waxaa loo baahan yahay isla markiiba in aad email u dirtid macalinkii ilmahaaga. Waxaa loo baahan yahay isla markiiba xiriir in aad la samaysid iskuulkii. Talada labaad, talada kale aan siinayo waalidiinta waxaa weeye ee ku saabsan xagga homework ama shaqada guri ee ilmaha looga soo dirayo iskuullada. Waalidku waa in uu haddii ilmihiisii wax fiican sameynayo, homework uu ka shaqeynayo, buundadiisa kor ay u socoto, waalidkii waa inuu abaalmarin u sameeyo ilmihii, sababta ilmuhu weli dad waaweyn ma aha. Waxa weeye haddii ay arkaan abaalmarin joogto ah oo waalidkii uu siinayo, markaasi niyadoodii kor ayay u kacaysaa, dhiirigelin badan ayay sii helayaan, shaqadoodiina waa sii ay laba jibaarayaan. Intaas haddii aan uga soo baxno talada aan jeclahay in aan waalidiinta siiyo ee ku saabsan xagga homeworka, xagga shaqada guri ee iskuullada caruurta looga soo diro, intaas haddii aan uga soo baxo, waxaan jeclahay qodobkii labaad in aan galo: sidee waalidku ku caawin karaa ilmihiisa marka ay haystaan homework reading ah ama homework English ah? Sidee waalidku ku caawin karaa? Qodobkan waxaan jeclahay qodob muhiima inuu yahay, sababtoo ah maalin walba ilmaheen waxaa loo soo diraa homeworkyo loogu talagalay in ay ilmaha ay soo akhriyaan, in ilmaha soo qoraan. Marka waxaan jeclahay waalidiintu in ay ka faa'iideystaan qodobkan. Sidii si la mid ah kii hore ayaan jeclahay inaan uga hadalno si waalidiintu ay uga faa'iideystaan. Hadalka koowaad ee aan rabo inaan dhaho waxa weeye, markii ilmahaaga loo soo diro homework reading ah, markii loo soo diro, waxaa loo baahan yahay, sidii aan soo sheegnay, in aad garab fadhiisatid. Kadib waxaa loo baahan yahay ilmahaagii in ay intii la rabay in ay soo akhriyaan maalintaas ama habeenkaas in ay akhriyaan. Weliba akhriskaas waa in uu noqdo akhris kor ah, si aad u maqashid ilmihii in aad markaasi ilmihii ay wax akhrinayaan, in ilmihii wixii loogu talagalay ay akhrinayaan, pages-kii loogu talagalay inay akhrinayaan. Faa'iido badan ayaa ku jirta ilmuhu markii ay kor u akhriyaan casharkii markaas lasoo siiyey, readingkii lasoo siiyey. Haddii ay kor u akhriyaan, faa'iido badan ayay ka helayaan. Sidii aan soo sheegnay, waa in aad fadhiisisid ilmahaaga, caruurtaada aad u samaysid boos gooni ah oo ay ku samaystaan homeworkyadooda, shaqadooda guur ay ku samaystaan. Booskaas waxaa loogu talagalay in uusan lahayn buuq iyo sawaxan, boos quiet ah inuu ahaado ayaa loo baahan yahay. Ilmahaagu markii ay kor u akhriyaan casharkii ama homeworkii readingka lasoo siiyey, waxyaalo badan baad ogaaneysaa. Waxaad ogaaneysaa kow, waxa uu akrinaya ilmahaaga ma saxba ma qaladba ah, waad ka sixi kartaa. Waxaad ogaaneysaa laba, faa'iido labaad ay ku jirto waxaa weeye, ilmahaagu waxay akrinayaan wixii loogu talagalay inay akhriyaan. Ilmuhu markaasi haddii ay aamusan yihiin oo si hoos ay u akrinayaan readingkii markaa loogu talagalay maalintaas, waxaa laga yaabaa wax badan in aadan kala socon karin in ay sameeyeen ama inay akhriyeen readingkii markaas loogu talagalay in ay soo sameeyaan maalintaas. Sidii aan soo sheegnay, ilmahaagu markii ay casharka kor u akhriyaan oo readingka markaas loogu talagalay maalintaasi homework ay kor u akhriyaan, waxaa loo baahan yahay in aad la socotid Oo casharada readingka markaas ay akhrinayaan aad dhegeysatid oo aada la socotid, iyagoo laftarkooda waxay dareemayaan dareen ah in waalidkii uu jecel yahay, in waalidkii uu daneynayo, interest uu ku yahay wixii markaasi guriga looga soo diray iskuulka. Waxaa loo baahan yahay marka waalidku in uu saxo ilmihii haddii uu arkayo wax qaldan inuu akhrinayo. Waxaa loo baahan yahay meelaha istaagga loogu talagalay in waalidkii uu ka saxo. Waxaa loogu talagalay, waxaa looga baahan yahay meelaha koomada loogu talagalay oo kale in uu ilmihii uu ka saxo waalidkii, waalidkii uu saxo ilmihii. Waxaa sidoo kale loogu talagalay, looga baahan yahay waalidkii markii ardaydii ay kor u akhrinayaan readingkii loo soo dhiibay maalintaas in si fiican oo habboon oo sidii saxda ahayd uu akhrin karo ardaygii. Waalidku haddii ilmaha ay haystaan su-aalo ay ka jawaabaan loogu talagalay in ay ka jawaabaan readingka marka ay sameeyaan, waxaa loo baahan yahay su-aashaasi haddii markaasi ilmihii ay garan waayaan, waxoogaa uu fahmi waayo, waalidka waxaa loo baahan yahay in uusan u sheegin jawaabtii. Waxaa loo baahan yahay in uu yiraahdo: "Ku noqo sheekadii aad soo akhrisay, ku noqo readingka aad soo samaysay, kala soo bax jawaabta halkaas," ayaa loo baahan yahay waalidku inuu yiraahdo. Sidii aan soo sheegnay, looma baahna isla markiiba in aad jawaabtii oo saxsan in aad siisid ubadkaagii. Waxaa loo baahan yahay iyagu in ay maskaxdooda isticmaalaan. Waxaa loo baahan yahay iyagu in ay ka fakeraan. Waxaa loo baahan yahay iyagu in ay xusuustaan wixii ay soo akhriyeen. Sidaas ayayna guusha ku jirtaa. Sidoo kale waalidka waxaa looga baahan yahay in uu sameeyo oo habboon in uu sameeyo, ilmihii markii ay akhriyaan readingkii habeenkii loogu talagalay ama maalintaas loogu talagalay markay akhriyaan, waxaa loo baahan yahay su-aalo inuu weydiiyo. Waxaa looga baahan yahay in uu yiraahdo: "Waxaad iigu sheegtaa sheekadii aa hadda akhrisay, waxaad ka fahantay ii sheeg, sidii aad u fahantay ii sheeg, muxuu leeyahay qoraaga?" Waa in su-aalo noocaas oo kale ah oo aad ka garan kartid ardaygaagii in uu akhriyey readingkii maalintaas loogu talagalay in kale aad ka garan kartid ayaa loo baahan in aad weydiisid ilmihii. Waxaad nala socon kartaa markaasi wixii markaas readingkii loogu talagalay maalintaas iyada ah in ardaygii uu akhriyey ayaad ka fahmi kartaa. Sidoo kale waxaad weydiin kartaa su-aalo iska fudud oo basiid ah, sida sheekada sidee ku bilaabatay, sidee ayay ku dhammaatay sheekadii, maxaa ka dhacay sheekada dhexdeedii, maxaa dhacay. Waxyaalo su-aalo noocaas oo kale oo fudud oo aad ka fahmi kartid in uu fahmay ardaygaagii casharkii ama readingkii loogu talagalay habeenkaas in uu sameeyo aad ka fahmi kartid ayaad weydiin kartaa. Waxaa ka mid ah su-aalahaas, sidii aan soo sheegnay, sidee qoraagu usoo bandhigayaa sheekada, sheekadu sidee ku bilaabatay, sidee ku dhammaatay, maxaa dhexdeeda ka socda, qofka characterka ay sheekadu ku socoto muxuu sameeyey, afcaal nooce ayuu sameeyey, muxuu leeyahay, evidence ama caddeyn iga soo dhexqaad ama iga sii sheekada. Waxyaalo noocaas oo kale ah, su-aalo noocaas oo kale oo fudud una fududeynaya waalidkii inuu la socdo ardaygii inuu akhriyo homeworkii readingka habeenkaas loogu talagalay inuu sameeyo ayuu weydiin karaa waalidka. Haddii aan qodobkaas halkaas uga baxno oo aan usoo daadegno qodobkeeni saddexaad, qodobkaas oo ahaa sidee waalidku uga caawin karaa ubadkiisa iyo caruurtiisa homeworka xisaabta ah ee looga soo diro iskuulka ayaanu ka hadlaynaa hadda, insha Allahu tacaala. Waqtiga waa yaryahay, waxaan jecelnahay in aan soo gebagabayno. Waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso, waalidkana looga baahan yahay inuu sameeyo, in uu dhiirigeliyo ubadkiisa oo uu yiraahdo: "Waxan waa sameyn kartaa, masaladan xisaabta ah waa sameyn kartaa." Arday badan baa waxay u maleeyaan xisaabtu inay adag tahay, aysan fahmi karin. Marka waxaa looga baahan yahay in waalidku uu fahmo masalada tan in ay fududahay xisaabta ah. Waxaa looga baahan yahay waalidku in uu dhiirigeliyo ubadkiisii iyo caruurtiisii Oo uu yiraahdo: "Hooyo, aabo, waa samayn kartaa, isku day, ha ka daalin, mar labaad ku celi, mar saddexaad ku celi." Waxaa loo baahan yahay isla markiiba in uusan siinin jawaabtii saxda ahayd, uu ku celcesho, uu yiraahdo: "Waxani waa waxaad samayn kartid." Talada labaad ama qodobka labaad aan rabo inaan kaga hadlo qodobkaas waxa weeye, waa in aad la socotid, sidii aan soo sheegnay, homeworka xisaabta ah ee caruurtaada laga soo siiyo iskuulka. Waa inaad la socotid maalintii uusan haysan homework xisaab ah. Waa inaad wacdid macalinkii oo tiraahdid: "Maanta ardaygayga homework xisaab ma haysto miya? Maanta maalintii aan soo siin jirin miya? Maanta maalintii lasoo siin jira miya?" Waa inaad marka dabageshid oo aada la socotid. Haddii aad aragtid ubadkaaga ama ilmahaaga in ay si fiican aysan uga shaqeyn karin xisaabta, waa inaad isla markiiba intervention aad soo dhexgeshid oo aad tiraahdid: "Macalin, ilmahaygu caawitaan ayuu u baahan yahay. Macalin, ma laga yaabaa in waktigaaga freega ah aan kuu keeno ama aad ilmihii ku caawisid iskuulkii? Masaladaas ayuu la liitaa." Waxaa loo baahan yahay inaad tiraahdid: "Macalin, ma joogtaa iskuulka markuu dhammaado? Ilmihii ma kuu keeni karaa oo ma caawin kartaa 30 daqiiqo, saacad, saacad iyo bar, waxay noqotaba?" Waa in aad isla markiiba soo dhexgeshid oo aad tiraahdid: "Macalin, caawitaan ayaan u baahnahay." Qodobka labaad aan rabo inaan ku daro ama talada kale aan rabo inaan ku daro isla qodobkan waxa weeye, waa in aad og tahay qaabka loo baro ilmahaaga xisaabta. Qaabab kala duwan ayaa loo baraa, macalimiintu ay isticmaalaan. Marka waana caadi qaabka markaasi macalinka u fudud oo ilmahaas wuxuu ku baray ayuu isticmaalaya. Laakiin adiga ka waalid ahaan waxaa loo baahan yahay in aad weydiisid macalinka ilmahaaga qaabka istraatijiga uu isticmaalo, istraatijiyadda uu isticmaalo oo markaas uu wax ku baro ilmaha, waa in uu kuu sheego. Faa'iidada halkaas ku jirta waxaa weeye, ilmihii markay guriga yimaadaan, adiga waxaa lagaaga baahan yahay waalid ahaan strategy ka duwan macalinka inaad isticmaashid looma baahno. Waxaa loo baahan yahay qaabkii macalinka uu u isticmaalayey, uu wax u barayey ardayda, qaabkaas qaab la mid ah in aad u bartid. Waxaa la diidan yahay oo aan la rabin laba qaab oo kala duwan oo ilmihii ay ku wareeraan iskuulkii markii ay tagaan, si qaab kale ayaa wax loo soo baraa macalinkii, wadadan ayuu raacaa, gurigii markuu joogana waalidkii wadadan ayuu raacaa. Looma baahno arrinkaas in ay dhacdo. Waxaa loo baahan yahay macalinkii iskuulka dhigayey iyo adigoo waalidkii ah inaad la socotaan, isku same page aad ahaataan, isku si aad ilmihii wax u bartaan, si guushii waxbarashada halkaas ay uga soo baxdo. Sidoo kale waxaan jeclaa waalidiinta inaan usoo jeediyo, mar walba waxaad la xiriirtaa macalinka xisaabta ee u dhiga ardaygaaga. Waa inaad la xiriirtaa, xiriir fiican waa inuu idin dhex yaalaa. Qodobkaas waxaan kasoo sheegnay mowduuceenii barnaamijkeenii hore ku saabsanaa sidee waalidka uga qayb qaadan karaa waxbarashada ubadkiisa ayaan uga soo hadalnay. Tanna waxaan jeclahay in aan ku celceliyo, mar labaad aan ku celiyo oo haddana aan ku celceliyo oo aan iraahdo, waalidku waa in uu xiriir fiican la yeesho macalinka caruurtiisa. Sababta waxa weeye, halkaas ayaa laga dhexeli karaa guushii waxbarashada. Waa muhim taleefankii macalinka iyo emailkii macalinka inaad haysatid. Waa muhim in aad la hadashid macalinkii u dhigayay caruurtaada si aad ula socotid maanta in ay homework leeyihiin iyo in aysan lahayn, maalmaha homeworka loo soo diro iyo maalmaha homeworka aan loo soo dirin. Waa in aad la socon kartid oo aad og tahay. Sidoo kale haddii aad aragtid ilmahaagii in ay xoogaa ku hooseeyaan xisaabtii, si u raqsiyaha badan caawitaan u raadso. Waxaa loo baahan yahay waalidku in uusan fadhiisan. Waxaa loo baahan yahay waalidku in uu mar walba dadaalo. Haddii ay noqon lahayd meel tutoring lagu baxsho, in uu tago oo uu soo raadsho. Haddii ay noqon lahayd in ilmihii uu macalinkii weydiiyo waqti kaloo zaa'id inuu siiyo. Haddii ay ahaan lahayd inuu lacag ka bixiyo ilmihii. Waalidku waxaa loo baahan yahay haddii uu dareemo ilmihiisii in hoosu dhac uu ku yimaaday, sida u raqsiyaha badan waa in uu la tacaalo, sida u raqsiyaha badan waa in uu soo dhexgalo oo ogaado Dhibaatada halkay ka jirtaa? Ma ilmaha, ma iskuulka, ma waalidka xaggiisa? Ilmaha waqti loogu talagalay ma helin miya? Ilmuhu muusan fahmin mas'aladii miya? Ilmuhu ma saaxiibo kale ayuu leeyahay? Waxyaalahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay waalidku inuu la socdo ayaa looga baahan yahay. Weydii macalinka, waxaad weydiisaa macalinka ilmahaaga u dhiga, maxaa caawitaan ah oo aan ka heli karaa xaggaaga aan ka heli karaa? Weydii. Su-aashaasi waa su-aal muhiim ah. Waalidiinta badanaa markay is arkaan oo ay yimaadaan shirarka macalimiinta iyo waalidiinta, markii ay yimaadaan ma weydiiyaan su-aalaha muhiimka ah. Waalidiin yar unba ayaa weydiiya oo keliya. Waxaa loo baahan yahay su-aasha ugu horeysa ee loo baahan inaad weydiisid macalinka waxaa weeye, maxaa caawitaan ah oo xaggaaga aan ka heli karaa? Macalinka marka waxa uu kuu sheegayaa, kow, haddii uu caawitaan in uu ku siiyo in kale haddii uu awoodo. Labo, waxa uu kuu sheegayaa caawitaan haddii uu ku siinayo sida uu kuu siinayo. Saddex, waxa uu kuu sheegayaa markaas haddii caawitaan uusan ku siin karin oo waqtigiisa uusan u saamixi karin meelaha kaalmada ama caawitaanka laga heli karo. Intaasoo macluumaad ah ayaad ka heli kartaa macalinkii ubadkaaga, waa haddii aad weydiisid su-aalihii saxda ahaa ee loogu talagalay in ay kaa caawiyaan waxbarashada ubadkaaga. Sidoo kale, haddii macalinka uusan awoodin in uu waqti uu ku siiyo, uu ku caawiyo waqti zaa'id uu ku caawiyo ilmahaagi, waxaa loo baahan yahay in aad weydiisid su-aal kale oo ah online-ka ama guri walba hadda maanta waxaa yaala internet. Caruurtii kan ugu yarbaa wuxuu leeyahay iPad. Marka waxaa loo baahan yahay waalidka inuu yiraahdo online-ka, macalinow, online-ka maxaa iga caawin kara? Website fiican oo ilmahayga xisaabtii ka caawin kara iisoo raadi, isii, ma haysaa, ma heli kartaa? Su-aalahaas aasaaska ah ee ku saabsan waxbarashada ilmahaaga ayaa loo baahan yahay in aad weydiisid macalinkii. Barnaamijkeena arrimaha waxbarashada maanta waxaan kaga soo hadalnay saddex qodob. Qodob koowaad waxa uu ahaa talooyin aan usoo jeedinayno waalidiinta. Talooyinkaas waxay ku wajahnaayeen waalidiinta, waxayna ku saabsanaayeen sidee waalidka uga caawin karaa ubadkiisa ama caruurtiisa homeworka marka looga soo diro iskuulka. Qodobkaasi waa qodobkeeni koowaad. Qodobka labaad waxa weeye oo aan kasoo hadalnay sidee waalidku u caawin karaa ilmihiisa marka loo soo diro homework reading ah marka loo soo diro. Qodobka saddexaad waxaa weeye aan kasoo hadalnay sidee waalidku u caawin karaa ilmihiisa marka loo soo diro homework xisaab ah. Waa saddex qodob oo waaweyn oo maanta haddii aan waqti badan u heli lahayn barnaamijkeena laga yaabay maalmo in ay qaataan, laakiin waxaan isku daynay 30 daqiiqo in aan kusoo gabagabayno. Sida caadada ah barnaamijka arrimaha waxbarashada waxaan uga hadalnaa mowduucyo ku saabsan arrimaha waxbarashada. Mowduucyadaas waxa weeye mowduucyo marar qaarkood ku wajahan waalidiinta, mowduucyo mararka qaarkood ku wajahan macalimiinta, mowduucyo mararka qaarkood ku wajahan maamulada iskuullada ama goobaha waxbarasho, ama iskuul ha ahaadaan ama dugsi ha ahaadaan, ayaanu kusoo bandhignaa. Waxaan kusoo bandhignaa mowduucyo xaqiiqi muhiim u ah arrimaha waxbarashada, annagoo ku wacyigelinayno, ku baraarujinayno, u sheegayno bulshada Soomaaliyeed in had iyo jeer ay u jihaystaan, u dareeraan waxbarashadii, waddadii waxbarashada. Waxaan ognahay caalamka maanta aynu joogno in go-aan walba oo la qaadanayo waxaa lagu gaaraa qofki isagoo cilmi iyo aqoon u leh, waana waxa diinteenna Rabbi subxaana wa tacaala na amraya, Nebiga sal alla alay slam lagu amray inuu yiraahdo: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira." Tan waa wadadeydii ee aan ku socday, waa caqiidadeydii saxda ahayd, waa diinteydii Islaamka. Dadkana waxaan u yeerayaa anigoo ku kor sugan xujo cad, anigoo ku kor sugan cilmi cad, anigoo ku kor sugan aqoon cad ayaan dadka ugu yeerayaa. Marka waa waajib rabbaani ah in aan marka hore anaga waxbarano, kadibna ubadkeenna aan waxbarno, si bulshada ay u noqoto bulsho waxbarata.
Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay mowduuceenii, barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada maanta intaas in aan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinkaga tegayaa mowduucan mowduuc la mid ah inta barnaamijkan barnaamij la mid ah inta aan iskaga imaanayno, sidaas iyo salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.